Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, siyaasadda ka dambeyso gafkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh uu Somaliland ictiraaf ugu diidayo.
Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa.
Marka waxaan leeyahay viva Somaliland. Hadalka Xasan Sheekh kasoo yeeray waxa waaye waa dameer iska ciyey, ma fahamta? Dameer iska qayliya warkiisa ama micno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta hadal kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadisan ictiraafkii Somaliland, isagoo u hadlayo, la hadlayo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Washington. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan raaligelin ka bixiyo hadalkii oo gafka ku ahaay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, oon ognahay inay ayaga iyo siday ku noogu imaadeen haddaan koonfurta Soomaaliya nahay. Ayaan rabay, walaalayaal, inaan gafkaas raaligelin ka bixiyo, aan u diro hadalkan walaalaheen Somaliland, iyo waxa kaleento rabay inaan tala siiyo mucaaradka Somaliland, Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland. Marka walaalayaal, marka ugu horeyso waxaan leeyahay, bal ninka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, qofkaad kabaha ka tolanaysid kabtiisaa la fiiriyaa, ma fahamtid? Marka Madaxweyne Xasan Sheikh, walaalayaal, oon ognahay kabihiisa dulduleel badan inay leedahay, oo ninkii isagii dadkii uu gacantiisa ku keensaday sidaas u bahdilan, oo yahay siyaasi bahdilan, qof oo siyaasad aad aad u xun, siyaasad xumadiisa ay dishay Jenaraal Galaal, siyaasad xumadiisa ay rag badan ay u dhinteen, oo waxa waaye ciidankii Badbaado Qaran oo asaga meesha keenay oo ka difaacayay oo isla abgaalkiisii albaabadii kasoo xirxirtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, siyaasadda ka dambeyso gafkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh uu Somaliland ictiraaf ugu diidayo. Walaalayaal, waxa waaye gadaal aan u noqono, bal waa kuma Madaxweyne Xasan Sheekh? Kasoo bilaabo maalinkii madaxweynaha noqday 2012-kii ilaa iyo hadda, siyaasadiisa maxay ku salaysan tahay? Walaalayaal, siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay qancinta beesha Daarood. Saan hore idinkugu sheegay, waxa waaye beesha Daarood ma xumo qancinteeda, oo beesha Daarood waa dad Soomaaliya, in la qanciyay mudan yihiin hadday wax tabanayaan. Laakiin beesha Daarood waxa waaye xasuuq ayay waddankan ka geysatay. Beesha Daarood ciidan shisheeye Soomaaliya keentaa. Beesha Daarood aniga ma necbi, oo waxa waaye waa dad qaraabadayda, ma fahamtay? Beesha Daarood haddayna jiri lahayn, aabahay ma dhalan lahayn, oo waxa waaye ree abtigiisu waa, ma fahamtay? Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasadooda waxa waaye niman dhinacaasba ku salaysan tahay, ma fahamtay? Kasoo bilaaba waagii Afweyne, Salaad Gabayre waxay u dileen Salaad Gabayre, weliba waxaa dilay jufadii waxa waaye Xasan Sheekh, ma fahamtay? Salaad Gabayrihii kacaankii soo dhisay ciilow godka ugu jiraa, waxa dilay oo maanta ninkii ku markhaati furay ayaa beesha Xasan Sheekh waxay u tahay, maxaa la oday dhaqameed ayaa waxay u tahay hogaamiye. Marka that tells you, ma fahamtay, meesha cilada ka jirto. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaanan hadalkiisa waxba laga soo qaadin.
Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. Waa diideynaa, mana qarinayno inaan diidannahay. Annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoobno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there.
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaanan hadalkiisa waxba laga soo qaadin, because Soomaaliya uma hadli karo. Dadkii Soomaaliya usoo halgamay, aabahaya kamida, ciidankii oo maanta sharciyeeyay Xasan Sheikh ee beesha caalamka ay ku haysato, oo qaswadayaashii Soomaalida lagu daray, Xijaarkii Jenaraal Galaal dilay, oo waxaan ku leeyahay mayd qariya, Xijaad mayd qariya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo loo hanweynaay oo la sugayo, isagana maalin dhaweed intuu meel lasoo istaagay yiri Xijaaraan u hambalyeynaya guusha ka timid meeshii, ma fahamtay? Marka Xasan Sheikh waxa waaye annaga waan soo dhaweynay. Waxaan idiin sheegayaa, maanta laga bilaabo mucaaradkiisaan nahay Xasan Sheikh, ma fahamtay? Xasan Sheikh gacmo furan aan kusoo dhaweynay oo waxaan dhahaynay, maxaa la yihahdaa, Ama uu isbedelaa ama uu 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxyaalihii uu ku sameeyey beesha Hawiye, khaasatan beesha Abgaal uu ku sameeyey oo u diiday inay maamul goboleed gobolka Banaadir loo dhiso, waxyaalo badan uu diiday, oo beeshii Daarood dhulalkii dhammaa u saxiixay, Jubbaland u saxiixay beesha Daarood si xaq daraa, sharci daraa. Maanta beesha Daarood ay soo gelisay Jubbaland ciidan Amxaare ah, ciidan waxaan dhihi rabay Kenyaati ah. Marka maantana xuduuddii Mustafa Cagjar uu soo gelinayo, maxaa la dhahaa, Ethiopian uu kasoo geliyay Feerfeer, maxaa la, Beledweyne qaar joogaan, Hiiraan qaar joogaan, qaarkii kaleetana Koonfur Galbeed joogaan. Marka walaalayaal, beesha Daarood siyaasadeeda meeshaasay ku salaysan tahay. Awood ma haysato, waxay ku qaraabataa argagixiso. Farmaajoon ognahay inuu argagixiso waddanka keenay ayuu Xasan Sheikh wuxuu yidhi yaan la taabanin, ha la cafiyo, argoosasho siyaasadeed ma sameynayo. Farmaajo oo diiday Ikraan Tahliil keeskeedii, marxuumadii Allah u naxariistay, oo loo diiday xataa xuquuqdii qofka bini aadamka qabriga uu galayo, su-aasha qabriga loo diiday. Aniga at least aabahay qabrigaa la geliyey, su-aasha qabriga wuu helay. Aabahay waxa dilana waxaad gacanta u geliyay cadowga, waxa waaye Mahad Salaad iyo waxaa u geliyey Mahad Salaadna. Maanta wuxuu ka dhigtay Xasan Sheikh, maxaa la yihahdaa, nimanka Hotel Africa iskale. Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay, waa kaasaa wasiirkii dhamaayo, wuxuu ka dhigtay taliyaha hay-adda amniga sirdoonka Soomaaliya, oo asagana oo kusoo cadaatay beesha caalamka ku cadaysay Mahad Salaad inuu argagixisa weyn yahay, sida Fahad Yaasiin oo kaleento. Wadanka kama dhoofi karo, wadamada Carabta basuu ku wareegan karaa, oo Carabta qaarkood xataa ma tegi karo, oo maxaa la yihahdaa, fiisa Maraykan oo loo diiday xataa, oo waxaa lagu daray qaswadayaashii Soomaalida iyo argagixisada Soomaaliya inay la shaqeyso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, walaalayaal, siyaasadiisii tii hore wuxuu ka bedelay, wuxuus yiri Habargidir soo dhaweyso. Waa iyo Habargidir? Habargidir waxa waaye waa Mooryaan ay u badan yihiin kulligood oo Galmudug ay degaan. Galmudug gacanta waxaa loo geliyey beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir, waxayna ka wadaa iyo Murusade waxay ka wadaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug waxay ka wadaan ayagana argagixisadii dhiil la galeen. Marka Xasan Sheikh dowladdiisa waxay ku cambaaraysan tahay argagixisadii Farmaajo ayuu sii sharciyeeyey, kuwa cusubna wou keenay, ma fahamte? Marka maxaa la yirahdaa, marka walaalayaal, waddanka dhibaatadaasa ka jirto. Marka beesha caalamka markay Soomaaliya iyo Somaliland isbarbar dhigto, waxaa la fiiriyaa adduunka argagixiso iyo waxaa la fiiriyaa iyo dhaqaalaha iyo wadanka iyo waxaa la fiiriyaa democracy, sorry, argagixisada iyo waddanka cadaalad iyo democracy ma ka jirtaa? Yes, Soomaaliya way ka jirtaa. Marka Somaliland way ka jirtaa aan dhihi rabay. Marka Somaliland intiiba way haysataa oo lagu ictiraafi lahay. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh asagaanba luga fiican ku taagnayn oo 5 sano magaalada lagu circiirsanayay oo sidaas u bahdilan, oo waxa waaye afhayeenka beesha Daarood oo siyaasadiisa waxay ku salaysan tahay qancinta Puntland iyo Jubbaland. Puntland wuxuu yidhi hooyadii Soomaaliya waa asaga kii ka horreeyay Sheekh Shariif. Marka hooyadii Soomaaliya maxay ku tahay Puntland? Baarlamaankeeda hal qof oo Soomaalida kale looma ogolo. Puntland burcad badeedkaas waaye. Qofkii koonfurta ka tago Puntland tagto waa la dilaa. Waxa waaye waa ayadoon maxkamad la geynaya lagu dilaya, argagixisa madaxa lagaaga shabadaynaya. Marka waxa waaye waa maamul qabyaalad ku dhisan. Puntland hooyadii Soomaaliya ma ahe, waxa waaye, maxaa la yihahdaa, hooyadii qabyaalada waa horaan uga hadleen sheegay. Puntland waa aabahay ree abtigiis. Waxa waaye aniga wax ma ka sheega Majartaanka nimanka laleeyahay waxa waaye, laakiin siyaasiyiintooda dulmiga isku taageeraan waanaan cambaaraynaynaa, ma fahamti? Morgan ay meesha ku haystaan, Morgankii annaga guriga nagu soo xasuuqa, nagu soo weeraray 1991kii, isagoo ciidankii iyo midgaankii Cali Samatar. Marka walaalayaal, waxaa kaleentoon rabay inaan idiin sheego, Xasan Sheikh wuu ka khatar badan yahay Farmaajo. Farmaajo waxa wuu u bareeray, wuu kuu sheegaya inuu ku dilow rabaa, wuu usoo indha adag yahay, ma fahamtay? Laakiin ninkan wuu kuu qoslaaya, qosol iyo dameernimo kugu dilaya, asagii kii kale Sheekh Shariifkii kasii horreeyay. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso oo maxaa la yihahdaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sir oo hadda ka hor dhex martay dowladdii Sheekh Shariif, oo la yiri markii Cabdullaahi Yuusuf meesha laga saaray, maxaa la yiri, mooryaankii Cabdullaahi Yuusuf oo intaasoo kuna Amxaaro keenay soo Hawiye dagaalkii Afweyne uga aarsado, ma fahamtay? Majartaankii waxaan ku leeyahay Mareexaanka ceelasha sunta ugu shubi jiray, oo waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Yuusuf markuu dagaalkii 77 joogay meel iska fadhiisto, wuxuu yidhi Afweynaan rabaa meesha inaan ka bixiyo. Wow diiday inuu dagaalamo. Taas qof walbaa og, taliyaasha ciidanka hadda nool oo dhan oo Soomaaliya joogo sida Indha Qarsho kulli waa la ogyahay, iyo Cabdi Xaashi kulli way la socdaan. Marka Cabdullaahi Yuusuf kaasaa sameeyey, Amxaaradaas keenay. Markii meesha laga saaray Amxaaradiisii asaga, shir ay beesha caalamka waxay ku qabatay Washington DC, oo layidhi saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ha laysku keeno oo ha la sameeyo ciidan Soomaali leedahay. Ciidankii marka walaalayaal waxaa soo dhex galay, maxaa la yidhahda, midgaankii Cali Samatar oo ummadii xasuuqay ayaa shirkii kasoo qayb galay ay beesha u keentay, isagoo weliba xanuunsan waagaas oo keliyaha dialysis iyo wax ku socdaan, oo cuqubadii ilmaha oo ka galay, maxaa la yidhahda, ummadda Soomaaliyeed iyo nacaladii iyo balaayadii ka muuqato ayuu meesha yimid kowdhe.
Asaga iyo wixii haraagii Afweyne ka haray, saraakiishii oo ciil qabayaal ah oo cuqdadii iyo ciil iyo dagaal meesha raba inay ka bilaabaan. Shirkii meesha markii la bilaabay, midgaankii Cali Samatar wuxuu ku bilaabay oo midgaankii Majarteen wuxuu ku bilaabay oo annagana soo weeraray oo daris ahayn oo maxaa la dhahaa 91-kii Ilaah naga soo bixiya. Haddaan gurigaas ku jiri lahayn maanta cagtoona mari lahay, wax noolaan lahay male. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ma dhihin. Annagana waan soo dhaafna, waan yareen waagaas, laakiin aabahayna guriga waxa waaye si wuxuu uga baxay qadarkii Ilaahay ma dhiman kowdhe. Marka walaalayaal, shirkaas Washington lagu dhigay 2009-kii oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhisaayay, shirkii Cali Samatar wuxuu ka sheegay iyo niman kaleento oo Afweyne, haraagii Afweyne oo meesha joogay, wixii ku lug lahay xasuuqii Somaliland oo dhan iyo koonfurta Soomaaliya way istaageen. Waxay dhaheen marka ciidanka la dhiso, kowdii waxaan ka bilaabaynaa Somaliland. Waxay dhaheen cagtaan marinaynaa dadka dowlad diidka oo Somaliland deganaan ka bilaabaynaa. Dowladii Afweyne ayagaa dumiyey, qarannimaday diidan yihiin, babababo. Aabbahay waa istaagay, wuxuu yidhi ma jirto, yidhi ma la sameyna. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa, Cali Samatarow, soo adiga ma tihid? Gaaladii meesha way fadhisaaya, UNT a fadhiso, Maraykankii kulli way fadhiyaan. Aabbahay wuxuu yidhi, Cali Samatarow, soo adigii ma ahayn ninkii xusuuqii oo Hargeysa ka qayb qaatay oo dumarkii ilmihii si indiscriminately u dilay, u baabi'iyey, oo genocide iyo war crimes ka kiciyey, maxaa la yidhaha, waqooyiga, oo haddana koonfurtii Soomaaliya dalbaday inuu Afweyne cagta mariyo Soomaaliya markuu sii baxaya Afweyne sii dagaalam? Soo adiga amarkaas ma bixin oo adiga ma bixin in aniga la dilo? Aabbahay saasoo meesha ka yidhi. Cali Samatar iyo nimankii way istaageen, nimankii faqashtii meesha fadhiisa kulli aabbayaa lagu goobtay. Waxaa la yidhi, oh, mooryaan waaye, dowladdii Afweyne u dumiyey, adigaan hadlaysid. Waxaa la yidhi ma hadli kartid la yidhi. Aabbahay waxaa kamid tahaa la yidhi nimankii Siyaad Barre waddanka ka saaraa kamid tahaa lagu yidhi. Waxaa tahaa lagu yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxaa ta qaran dumisaa tahaa lagu yidhi, adiga shirka in lagu marti qaado maaha. Beesha caalamkana waxay tiri ma jirto Galaal haddaan meesha uu ka hadlaynin oo meesha kulli shirka fair loo ahayn ma shaqaynayso. Beesha caalamka aabahay inay dhegaystaan taasaa ku cadaynayso, ma fahamta? Shirkii wow fashilmay, fashil oo ku dhammaaday. Nimankii ayagoo cuqdadaysan oo ciil haayay meesha ka baxeen. Aabahay marka interview wuxuu siiyey BBC da idaacaddii 2009-kii. Marka waxaa waraystay nin la dhaho Shiine oo Minneapolis degan, oo nin Shiine la dhaho, wariyama Xuseen Shiine something, oo beesha Shiiqaal kasoo jeedo. Ninkii markaa madaxweynaha Sheekh Shariif dulmiga uu ka galay, markaan leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa dameero beesha Daaroodka u raran. Walaalayaal, saas waa siyaasad xumadoodii ummadii baabi'isay. Marka waxaan idin leeyahay, Sheekh Shariif wuxuu codsaday BBC interviewgii oo aabahay bixiyey in hawada laga saaro, ma fahamte? BBC dii khudbadii Jenaraal Galaal bixiyey, aabahay khudbadii hawada laga saaray. Waa soo gelinaya meesha masuurkeeda ku jiro BBC dii wariyaha Shiina wareysanaya aabahay oo aaba ka hadlay in la rabo Somaliland in lagu duulo oo ceebtoodii banaanka soo dhigay, ma fahamte? Marka Sheekh Shariif cuqdadaasay u qaadeen iyo Xasan Sheekh. Markaas Sheekh Shariifna waa ninkii badii Soomaaliya u saxiixay maamulkii burcadbadeedka Puntland. Hooyadii Soomaaliya waxay tiri burcadbadeeda ku qaraabo jirtay. Marka waxay tiri Puntland waxaan rabaa badii Soomaaliya. Waxay dhahaan saas u saxiixayaan dameerkan. Xasan Sheekhna waa saas. Xasan Sheekh maxaa u caynaya lale? Xasan Sheekh cayda asaa gacantiisa ku keensaday. Jaanisaan siinay, waa soo dhaweynay, maanta meel cidlaa nooga tagay. Aniga kaligay igama tegin, beeshiisii Abgaal kulli 90% waa waxa waaye mucaarad. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ha ka xanaaqina. Waxaan oo kasoo baxay, maxaa la yidhahdaa, afka oo madaxweyne Xasan Sheekh waa wax uu Soomaali uma hadlo, waa wax asaga qalbigiisa kasoo go-ay. Waxau rabaa asaga sida loo adoonsado, sida loo bahdilo, inuu Somalilandna sidii idinka dhigo, ma fahamtay? Gunnimada oo asaga haysto oo lagu kor socdo, uu saas u bahdilan yahay. 5 sano nin ay gacanta kasoo qabteen asagii Sheekh Shariif, magaaladoodii goofka unukaa iskale saasaa loogu wara, maxaa canshuurtoodaa laga qaadanayay. Sidaas waxaan ku leeyahay wax usoo gurmada ma lahayn Abgaalka. Hadda waxa waaye wuu ka aarsaday asaga naftarkiisa. Wuxuu yidhi Abgaal iima soo gurmanin. Gadaal markii oo Saadiq John, mooryaankii Saadiq John oo Jenaraal Galaal dilkiisa wax ka sameeyey, reer Xaaji Saleebaan iyo qashinkii, markii waxaan ku leeyahay ay soo kacdoonkii balaayada bilaabeen, ayuu Abgaal kale hurdada kasoo kakaceen. Ay qaar waxay dhaheen lama taaban karo. Maogii markii hore Abgaal ciilay qabaan. Abgaal xaqa uu leeyahay inuu mucaarad noqdo maanta. Maanta waxaan leeyahay, maxaa la yihahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh wouna dayacay haddaan nahay dadka koonfurta kasoo jeedo, khaasatan beesha Hawiye. Wax uu siiye male. Gobolka Banaadir maamul looma dhisaayo, sidaasaa laisaga daba wareeganaya. Maanta heer wuxuu marayaa madaxweyne Xasan Sheekh ou shacabkii Soomaaliyeed ku dhaho argagixisada iska celiya, intuu daciifnimo ka gaaray. Markaasuu Somaliland wuxuu leeyahay ictiraaf yaa la siinin. Marka walaalayaal, ninka waa ninkaas, taariikhdaas uu leeyahay. Kii ka horeeyana saas uu ahay, taariikhdaas uu leeyahay. Wadaninimo, wadaninimo haddaad sheegaysid, maxaad Puntland, Jubbaland ugu saxiixda dhulka Soomaalida? Jubbaland maanta qof walba iskama tegi karto, dhul Daarood oo noqday, ma fahamti? Haddaad galaysid visa ku galaysaa, ma fahamti? Marka calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa, Somalilaney, ka raali noqo oo waxa waaye Xasan Sheekh warkiisa waxa waaye war jira maaha, ma fahamti?
Naga raali noqda. Teeda kale intaan rabay inaan ka hadlo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo waxaan rabaa tale inaan usoo jeeday mucaaradka Somaliland. Hadda ka horna waa idinla taliyey. Aniga Muuse Biixi jaceyl gooniya u qabo male, oo waxa waaye waa ii simantihiin, ma fahamti? Somaliland oo dhan waa isku wada mid, waa dad walaale eh. Waxa waaye aniga ma idin kala qaadqaadaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa, maxaa le, Xasan Sheikh maanta wuxuu khudbadiisi isbuuci dhaweed markuu hadlayay wuxuu idin yidhi: waxaa hadda isku haysatiin idinka wixii annagana soo maray. Xasan Shiikhii saas u bahdilnaa inuu maanta idinka idin bahdilo, Somaliland saas u bahdilo, oo ictiraafkeedii maanta question mark la geliyo oo shaki la geliyo, waxaa mas-uuliyaddaas iskale mucaaradka Somaliland, khaasatan Faysal Cali Waraabe iyo ninka kale, ma fahamta? Ninka kale magaciisa waaba iloobi. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad rabtiin inaad ictiraaf heshiin, isku sabra, ma fahamta? Muuse u sabra. Muuse wadanka u yaqaanaa. Ciidanka Somaliland maanta waa ciidanka ugu awooda badan East Africa, oo waxaan ku leeyahay sidaasay Soomaaliya ma haweysan karto. Argagixisada yareeda Somaliland Soomaaliya iska celilaada dowladda Xasan Sheekh. Markaasuu Somaliland wuxuu ugu hanjabayaa oo gacanta xuduudadeeda iyo meel walba ku hayso, wuxuu ugu hanjabayaa ictiraaf lama siinayo. Walaalayaal, ictiraafka asaga ma bixiyo, ictiraafka Ilaaha bixiyo, number one. Number two, ictiraafka waxaa bixiyo, maxaa rahdaa, beesha caalamka, ma fahamte? Beesha caalamkana waxay wax ku qiimeysaa oo hadda boqoradii way dhimatay, Charlesa meesha joogo, oo waxaan ku leeyahay British Empireka dadkii ay, maxaa la yirahdaa, ay korka ka ilaalin jirto o dhan ayay Somaliland ka mid tahay. Marka waxaad ku doodi kartiin Soomaaliya waa taasaa, annagana waana kaasaa, annagana waxa waaye beesha caalamka xiriir dhawaan la leenahay. Yes, alxamdulilah, haddaan qoyskii Jenaraal Galaal, annaga warkeena siyaasadda Soomaaliya caadiana looga dhageystaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, warkiisa waxbaa kasoo qaadinina. Ictiraafka asagana gacanta kuma haayo, saa hore idinkugu sheegay, Ilaaha gacanta ku haayo iyo beesha caalamka, ma fahamtay? Beesha caalamkana Somaliland way la dhacday. Report fiican oo qurux badana lilika qoray. Waxaa la yidhi waa dad wadan dimuqraati ah, waa wadan argagixisada ka fog. Beesha caalamka adduunka waxay ugu nacabtay argagixiso. Xasan Sheekhna argagixisada iridi soo oo iridi ka furay, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay FIFA Somaliland. Hadalka Xasan Sheekh kasoo yeeray waxa waaye waa dameer iska ciyey, ma fahamtay? Dameer iska qayliyay warkiisa ama micno leedahay. Somaliland FIFA aan leenahay, hore u socda walaalaheen. Raaligelin aan idinka bixinaynaa hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh. Maasha Allah, Yurub Geenyo, maasha Allah, ictiraafka Somaliland. Yes, maasha Allah, walaalahay Somaliland, waxaan idin leeyahay ka raali noqda wuxuu Xasan Sheekh ku hadlay. Wax ka jira male, wax ka dhagaysa waddankiisii oo maamaaray layahay.